Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-kii bishii afraad 2019. Warka fiidnimo wuxuu caawa idinka imanayaa istuudiyaha dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Iqra Siciid Xasan, Iqra Aragsan. Bada warka fiidnimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta baajisay dibadbaxyo la qorsheynayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddaba diintu maxay ka qabtaa dibadbaxyada lagu khalkhalgelinayo ammaanka? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo tababar usoo xiray ciidamo ku tababaranayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale safar ugu ambabaxay Imaaraadka, muxuu salka ku hayaa safarkaasu? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Puntland oo ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre. Gaadiidka isku rogooyinka magaalada Garowe oo shaqo joojin sameeyey. Dafcaddii sideedaad ee ardayda jaamacadda Badda Cas oo maantay difaacay buuggoodii qalinjabinta. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah militariga Suudaan oo xabsiga dhigay qaar ka mid ehelada madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir. Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabinaysa gantaalada nukliyeerka. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkii oo fidsan, hase ahaatee qadar xayeysiis ah.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keydiyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ah ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale tayo leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta baajisay dibadbaxyo la qorsheynayay in ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Haddaba diintu maxay ka qabtaa dibadbaxyada lagu khalkhalgelinayo amniga? Waxaa warkan inoo haya wariyaheena Xasan Haykal.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta feejignaan dheeraada waxay ka gashay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasoo looga soo horjeeda dowladda. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa la dhigay wadooyinka waaweyn ciidamo aada u fara badan oo sugaya amniga si ay uga hortagaan rabshado lagu khalkhalgelinaya amniga caasimadda. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa banaanbaxyo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida dalka? Waa kan Sheekh Cali Suufi oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed oo ka hadlaya diinteenna Islaamka iyo waxay ka qabto dibadbaxyada lagu duminayo dowladda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, in dowlad sharci ah oo dalka si nidaama ku maamusha in lagu soo baxo oo laga hor yimaado oo la muujiyo shicaaraad ama muuqaalo diidmo ah dowladdaas looga hor imaanayo, iyo in dad siyaasiyiina oo dowladdaas mucaaradaya ay ka dhigtaan shacabka, ay gabaad uga dhigtaan dana ay leeyihiin ee siyaasadeed, ma banaano diin ahaan. Culamada islaamkuna aad bay uga hadashay. Waxaan soo qaadanaynaa Sheekh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh maaragtay Ibn Baaz, culammadii waaweyneed majaamicda fiqiga waxa ay ku xireen shuruud asaasi ah. Mudaaharaadka asalkiisa haddii mudaaharaad silmiya uu yahay oo waxyaa nabad ku dhacaya, shuruud ayaa lagu xiray lix ah oo culamada islaamka ay ku xireen. Dabcan mudaaharaadka berri la rabaa in la damacsan yahana mid kama waafaqsan shuruuddaas diinta culamada islaamka ay ku xireen. Marka ugu horeysa waxaa waaye, waxaa shardi ah in fasax looga qaato dowladda sharciga markaas jirta oo iyadu ay ogoshahay oo iyadu ay fasaxdo mudaaharaadka in lasoo baxo. Shardigaas waa shardi asaasiya. Laba, waxaa shardiga asagana in socodka iyo wadooyinka maritaankooda uusan carqalad ku noqon oo goob loogu talagalo gaara keliya oo ka dhaco oo mucayana dowladdu xadida.
Laakiin haddii wadooyinka uu carqaladaynayo oo socodkii iyo dadkii iyo uu dhibaato gelinayo, waxa weye fasaad uu noqonaya, mana banaano. Saddex waxaa ah in uusan xambaarsanayn shicaaraad ama muuqaalo ama halkudhigyo liddi ku ah dowladda ama lagu yani lagu cambaareynayo ama lagu xumeynayo wejigeeda, taasoo ah iyaduna arrin xun ah oo Nabigu sala Allahu alayhi wasalam oo aada inooga digay, liannahu xukaamta si sharciya dal ku maamulaysa in laga hor yimaado oo la caayo oo la cambaareeyo oo shacabka laga hor keeno waa xaaraan, diin ahaan ma banaano. Qodobka afaraadna waxa waaye in arrintaas iyada ah aysan amniga waxyeelayn oo dalka ay ka dhacaysa uu yahay dal amnigiisu 100% uu sugan yahay, oo aysan imaan karin in laga faa'iideysto oo khatar amni ay timaado. Soomaaliya maanta waa ognaa wadciga amniga, weli magaalada Muqdisho meesha uu maraayo. Dowladdii ayaa juhdi badan ku bixinaysa si amniga loo ilaalin lahaa. Maantadana ugu dambeysa waad ogeedeen, baabuur ayaa lagu xiray qaraxyo saa ummadda dhibaato lagu gaarsiinayay. Waxaa lagu guuleystay baryahan in baabuurtii mutafajiraad ka buuxay oo dadka lagu halakeenayo la hor istaago, iyadoo ciidanka booliisku juhdi badan ay bixiyeen oo wadooyinkii cadowga laga carqaladeeyey inay soo maraan. Marka arrintaas iyada, marka xaalad noocaas iyadoo lagu jiro amni ah oo ka hortag lagu jiro khataraha bulshada ku dhacaya, in mudaaharaad la abaabulo oo weliba maaragtay xambaarsan waxyaaba dowladdii dadka maaragtay looga horkeenayo waa xaaraan, arrintaas ma banaana.
Maanta sidii caadiga ahayd halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliyeed oo looga hadlay ajadayaal badan oo dabcan sidii caadiga ahayd waxyaalaha dalka hadda ka taagan iyo horumarinta howlaha dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay qodobo ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC ee looga hadlayey horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo deyn cafiska, oo runtii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii kula soo kulmeen hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF iyo World Bank, kulankoodii spring meeting loo yaqaano ee ay ku kulmaan round table meetingka. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax badan oo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaanay kala soo noqdeen guul iyo in dalka Soomaaliya lagu ammaanay iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u horumarinayso dhaqaalaha iyo amniga iyo adeega bulshada loo hayo. Guul fiican ayaa shirkaa laga soo gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixinta xubinnimada UPU wasaaradda boosta, oo hadda wixii ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu yeelan doono nidaam boos oo adduunka ku xidhan. Ugu dambayntii iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda ganacsiga iyo warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada, laakiin maanta la ansixiyey sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, oo wasaarad ahaan aanu ku dhaqsan doono, nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto. Wixii maanta ka dambeeya dalka Soomaaliya waxay golaha wasiiradu go'aamiyeen inay ku dhaqmaan East African Standard, oo ah mandaqadan aynu ku noolnahay standard ay ku dhaqanto sida Kenya iyo wadamada kale ee East Africa, oo ah standard aada u fiican inta laakiin la xalaaleeyey oo wax alla wixii dee maadaama aynu dal iyo dad muslima nahay la xalaaleeyey. Marka wixii hadda ka dambeeya waxaan ummadda Soomaalida ugu bushaaraynayaa in ay quudan doonaan ama isticmaali doonaan alaabooyin tayadooda la hubo. Tayadhowrka Soomaaliyeed ma aha oo kaliya cuntada. Wax kasta oo bini aadamku isticmaalayo oo cuntada leh, oo biyaha leh, oo alaabta dhismaha leh, oo alaabta warshadaha ka soo baxaysa leh, waayaa tayadooda la controli doonaa oo tayo lagu kalsoon yahay.
Oo laysku hadlayn karo laga dhigi doonaa. Waa mahadsanti.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tababaro usoo xiray ciidamo ku tababaranayay magaalada Muqdisho oo tiradoodu gaaraya 330 askari. Waxaa warkan inoo haya Cabdiraxmaan Waaberi.
Ururka Gorgor oo ah ururka koowaad ee Danab ee dowladda Turkiga tababaraan qeybna ka ah 5000 oo ciidan oo dowladda Soomaaliya ay kula heshiisay dowladda Turkiga ayaa waxay tababarkooda ku qaateen xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho oo tababarkooda ugu soo xiray ciidankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Munaasabadda tababarkan ciidanka loogu soo xirayay sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay ciidamada Turkiga iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Ciidamadani oo ah ciidamo kumaandoos ah oo ay dowladda Turkiga ay ku tababartay xerada Turkisom ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen gaadika ciyaaray sidoo kale waxyaabihii ay barteen ciidankaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dowladda Turkiga siday u garab istaagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada mahad ugu celinayaa dowladda Turkiga oo madaxweyne Madaxweyne Erdogan, ciidamada Turkiga oo dhammaan isku taxaluujiyey sidii ay ugu awood ugu heli lahayn inaan la dagaalano argagixisada dalkayga dhibaatada ku haya, ummaddayada aan u horseedno xornimo iyo horumar intaba. Mudane Prime Minister, sidaad og tahay, dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayey, batalanadii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab. Danab markasta waxay ugu jirtay kaalinta koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhaweyno ama la wareegno unitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay kusoo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidankani tababarka qaatay in looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga dalka Soomaaliya.
Mudane Ra-iisul Wasaare, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii xafladani qalinjebinta saraakiisha iyo ciidanka commandos oo runtii tababar ku qaatay xarada tan Turkisom iyo Ismir Ismaarta oo ah dalka Turkiga, runtii commandos ku soo qaatay xilli adag. Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta waxay qayb ka yihiin tilmaamihii adigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada bixiseen in la dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo tilmaamihiina aan fulinayno, aragtiyadiinna iyo tusaaleyntiina annagoo fulinayno, ayaa Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey maanta dufcadii koowaad ee Gorgor oo ciidamada kumaandooska in aan maanta aan qalinjebintooda aan u xirayno, oo runtii dufcadii labaadna sidoo kale meesha maanta ay wax ka soo barteen ay ku maqan tahay, mid kalena sidoo kale ay Turksom hadda lagu xareeyey.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu mahad ballaaran u jeediyey dowladda Turkiga oo tababarkani siisay ciidankani, isagoona sidoo kale u hambeliyey ciidamada qalinjibiyey ee tababarka u soo xiray, wuxuuna u rajeeyey inay noqdaan kuwii dalka ka xureeya cadowga soona celiya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo dowladda iyo keygaba, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo horteyda taagan iyo madaxdooda oo tababar kuu soo idlaaday, ayna ka muuqato inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ay u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Turkiga heshiis kula galnay in lasoo dhammaystiro tababarka 5000 oo askari oo qayb ka noqon doonta aasaaska iyo dibudhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta hadda halkan joogta, inta Turkiga ku maqan iyo kuwa tababar ku jira oo ah ku dhowaad 1030, iyo intii kale oo jidka ku soo jirta, marka ay soo dhammaystirmaan muddo 2 sano gudahooda, waxaan aaminsanahay inay bilaabatay tallaabadii la dhihi jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Maanta halkan waxaa ka muuqata horumar. Ummadda Soomaaliyeed hortooda waxaa taagan rajo. Cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada ahna hortooda waxaa ka muuqda maanta hoog. Maanta waxaa muuqda iftiin u muuqda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ummadda Soomaaliyeed gumaadi jirayna waxaa hortooda ka muuqda mugdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta siday u soo celin lahayd sharaftii iyo karaamadii ay lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa mar kale safar ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo waxay ugu ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa salka ku hayay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay mas-uuliyiinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarad khaas ah u soo diray, taasi oo madaxweynaha maanta iyo wafdigii uu hogaaminayay ka qaaday madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee maamulka Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Muuse Xiir Faratoor, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeedka safarka Madaxweyne Muuse Biixi ee uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Haddii aad bahda warbaahinta tihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan jeclay halkan inaan ummadda reer Somaliland uga sheego, uga baahiyo in uu jiro socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baxayo dalka Imaaraadka Carabta. Waa socdaal gaaban oo maalin iyo laba aan dhaafsiisnayn oo uu shaqo ugu baxayo madaxweynuhu. Waxay ku saabsan tahay un xidhiidhadii iyo waxwada qabsigii iyo maxaa to iskaashigii horeba uga dhexeeya labada dal ayuunba socdaalkaasi ku saabsan yahay. Waana sidaa aan u sheegay, waa socdaal gaaban oo shaqo. Waxaa raacaya xubno xukuumadda ka mid ah. Intaas ayaan rabay inaan u sheego, waana socdaal gaaban oo mataqaanaa waktigiisii gaadhay oo si deg dega ay arrintiisu u dhalatay, markaa uu madaxweynuhuna ugu baxayo. Intaasun baan idiin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa markii labaad oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar uu ku tago dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo shirkadda DP World ay bilowday dardargelinta dhismaha dekedda magaalada Berbera, waxaana la keenay dhowaan qalabkii dekeddaasi lagu dhisi lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo kala hadlay madaxdaasi sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa heshiiska dekedda Boosaaso iyo weliba dardargelinta mashruucii dhismaha dekedda Boosaaso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan wax wara kama ay soo saarin safarka madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya ayaan ka dhexaynin xiriir wanaagsan marka laga reebo maamulada Puntland iyo Somaliland oo xiriir dhow ay la leeyihiin, iyagoo dhinaca iskaashiga ay ka taageeraan dowladahaasi. Xasan Hekal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Dowladda Puntland ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre. Waxaa warka inoo faahfaahin doonta wariyaheena Faadimo Degan Daahir.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa jawaab ka bixisay hadal shalay kasoo yeeray wasiirka waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shir jaraa-id oo xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku qabteen wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cali Faarax ayay kaga hadleen sababta Puntland ay u diiday imtixaanka ay diyaariso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Cali Faarax oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay in imtixaanka dowladda dhexe ee qaado uusan ahayn mid tayeysan, kalsoonina aan lagu qabi karin, isagoo sheegay in sanad walba uu ardayda gacanta u galo, halka midka Puntland yahay imtixaan lagu kalsoon yahay. Agaasimaha oo hadalka sii watay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya laga caawiyo diyaarinta imtixaanaadka, balse Puntland ay iskeed u diyaarsato imtixaanaadka.
Heshiisyadan aan kor ku soo xusay dhammaantood oo ku saabsan madax bannaanida arrimaha la xiriira manhajka, imtixaanka, shahaadada iyo deeqaha waxbarasho, dhammaantood waxay heshiisyadan qirayaan in aan kula heshiinay dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, inaan u madax bannaannahay manhajka, imtixaanka iyo deeqaha waxbarashada aan u helo ardada waxbarashada, maadaama aan soo shaqaynay 20 sano oo khibrada u lahayn iyo aqoon u lahayn, iyagana aan uga faa'iidino ayaa markaas la ogolaan heshiiskii ugu dambeeyey oo dhacay 2017-kii. Haddaba maxay tahay sababaha Puntland aysan uga aqbalin karin imtixaanka, in imtixaankan la galo oo uu leeyahay Goodax ha la galo wasiirku leeyahay? Sababta ay Puntland ku diiday maxay tahay uu leeyahay Puntland waa diiday? Kow, la'aanta siyaasad iyo sharci waxbarasho oo midaysan. Ma jiro Soomaaliya ilaa hadda siyaasad iyo sharci midaysan oo waxbarasho oo lagu wada shaqeeyo oo ka dhexeeya nidaamka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Kala duwanaanshaha manhajka sida muqararka, maadooyinka, saacadaha xiisadaha iyo ama annagu maadooyinka aan dhigno ee dugsiyada sare ay ardada ku qaataan iyo maadooyinka ay dhigaan way kala duwan yihiin. Sharciga iyo muxuu ahaa manhajka iyo muqararka aan dhigno way kala duwan yihiin. Sidaa la aligeed isuguma imaan karno imtixaan inaan wada gallo hal mar. Ammaanka imtixaanaadka dowladda dhexe ay dejiso oo aan sugnayn lana isku halayn karin, taasoo macnaheedu yahay ama caddaymaheeda loo hayaa uu yahay in imtixaanka uu gacanta u galo sanad walba ardayda. Facebookyada laga arkaa. Annaguna waxaanu qaadnay imtixaan 15 sano, 16 sano soo qaadaynay oo maalinna aan muxuu ahaa aan eed iyo dhibaato iyo cid gooniya aysan gacanta ku dhiginin baanu qaadnay. Yaraanta khibradda iyo xirfadaha lama huraanka u ah dadka dejinaya imtixaanka ama maamulaya ama saxaya ama sugidda tayada imtixaankaas oo iyaduna caqabad kale ah oo aan si guud loo geli karin imtixaankaas. Tayada imtixaanaadka ay qaado dowladda dhexe oo ka hooseeya heerkii loo baahnaa. Annaga standardka imtixaanka aan ku qaadno waa standard caalamiya wey. 10 sano ka hor, 6 sano ka hor ayaa noogu dambeysay cid annaga naga caawiso imtixaanka qaadistiisa, dejintiisa iyo sixitaankiisa. Iyagana maanta ayaa loo bilaabay inay hayadihii caalamiga ahay imtixaanka la dejiyaan, la qaadaan, la saxaan. Sidaa la aligeed tayada imtixaanka aan hadda anagu qaadnay waa mid ka sarreeya standardka hadda iyagu ay qaadaan. Taasna iyadana nagu suurtagelinayso inaan ardayda dib ugu soo celino oo imtixaanka la galaan. Gunaanadkii, waxaa muhiimad ah in la xoojiyo wada shaqaynta, iskaashiga labada dhinac, isla mar ahaantaasna la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka oo ah kuwa sida tooska ah ay u saamaynayso go'aamada la xiriira waxbarashada.
Ugu dambeyntiina wasiirka waxbarashada Puntland Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in hadalka ka soo yeeray wasiir Godax uu yahay mid kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, isagoo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday in tallaabo laga qaado wasiir Godax.
Waa arrin federaal ah. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland waxay xaq u leedahay inay iyadu imtixaanka qaado, inay dejiso, inay saxdo, inay kormeerto, waana ku filan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Cali Khayre, waxaan si milgo iyo sharaf looga codsanaynaa arrinta tan inay soo farageliyaan. Goodax Barre waxa uu ku socdaa arrin siyaasadaysan. Arrimahaasoo kalena waa waxyaabaha sii kala fogeynaya ummadda Soomaalida, waxyaabaha sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah. Hadda ka hor baa waxaa jirtay wasiirkii isaga wasiir ka mid ah wasaaradihii tacliinta sare ee soo maray isaga ka horreeyey, Inuu arrin noocan ah oo kale ah oo gef ahayd oo jaamacadaha Soomaaliyeed uu ku gefay, arrintaas ay wax ka qabatay dowladda federaalka ah. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa in ay aada ugu dhug yeeshaan ficiladan uu ku kacayo xildhibaan wasiir Goodax Barre, oo runtii noola muuqata inay tahay kala fogeyn, inay tahay arrin aan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Garowe.
Gaadiidka isku rogooyinka magaalada Garowe ayaa shaqo joojin sameeyey. Waxaa warkan inoo faahfaahinaysa wariyaheena Xaawo Axmed.
Gaadiidka iskarogooyinka ee ka shaqeeya magaalada Garowe ayaa ku jiray maalintii shanaad oo shaqo joojin ah, kadib markii dowladda hoose ay kusoo rogtay lacago cusub oo cashuur ah. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay inaysan awoodin lacagaha cusub ee lagu soo rogay.
Lacagtu waa lacag ay dhaheen waxaannu ka rabnaa baabuurta shabad bay wadataa, waa qodob. Qodobka labaad waa calaalowr $2 ay dhaheen baabuurtaannu ka rabnaa. Waxa kana annagu xaalxaal mastuur baa iskarogooyinka. Ninku markuu iskarogo damco isma dhoo nafaacayaa ka doonto, waxyaalo badan ba iskarogoonta dhaa. Wuxuu isdhahaa shacabkaaga wax uga qayb qaado, buunta hadday kuu goodo, mayd hadduu kaa dhinto ku qaadaa isdhahdaa, laakiin lacag fara badanaa ka hesho laysma dhaho, ma garat. Sidaa adligeed lowrkii waxaanu ku qaadno annagu waa wax kooban oo 900 ah. Shaqaaluhu wuxuu qaataa 400 oo lacaga, 15 litir oo shidaalana waa laga jaraa. Waxa gaariga u soo haro waa 150. 150-ka ma $2 baa laga jaraa, ma lacagtaasaa laga jaraa? Wax nafaac ma dareewalkaa qaybsada, mareeraha gaarigalaa loo geeyaa? Wax nafaaci oo weyn annagu kama helno. Qorshahayagu waxa weeye ilaa iyo amar dambe. Cabashadayada maanta waa soo badbadatay. Waxaannu digniin siinaynaa wasaaradda howlaha guud inay arrinkan ka hadasho oo ay ka hadasho, maadaama ay tahay shaqadeeda wasaaradda howlaha guud.
Cabashadayada meesha aanu isugu nimi waxay ku wajahan tahay dawladda hoose ama maayirka degmada. Gaadiidkan meesha iskugu yimina waa gaadiidka loo yaqaano iska rogooyinka. Raggaan hadda dadkan meesha isugu yimina waxay isugu jiraanin dadkii gaadiid leedahay iyo dadkii ku shaqaysan jiray oo darwaliintii iyo shaqaalihii wax lamid halkaa dadka mudaharaadaya. Arrinta aanu ka cabanaynaana waxa weeye, sida raggii iga horreeyaba uu sheegay, waa lacag dulsaar ah oo aan tankayagana ahayn, awoodna aanan u lahayn, xaqna aysan dawladdu nagu lahayn. Oo waxa weeye annagu dawladda hoose cashuur bay naga qaaddaa, waxay naga qaaddaa cashuur baa nala ka qaaddaa, waa sannadle iyo 3 biloodle. Waxaa naga qaaddaa maaliyadda iyo dawladda hoosaa naga qaaddaa oo ay warqaddaas ka godaa. Waxayna ku wajahan tahay 3 bilood markay tahay dee bishiiba qorshay helaysaa. Hadda in la yidhaahdo maalin le dheelile waxaa laga qaadayaa iskurogadii calaa lowr lacag, waxay cabashadu ku wajahan tahay lacag la yidhi lowrkii uu gaarigu soo qaadaba lacag dulsaara laga rabaa. Waxaa kaloo la yidhi waxaa laga rabaa lacag bilaah oo aad u tiro badan. Waxaan leeyahay marka cabashadayadu waxay ku wajahan tahay oo aan u cabanaynaa oo ay u gudubsan tahay in nala soo dhex galo degmada, maayirka degmada, dawladda hoose Garowe iyo annaga haddaannu nahay dadka gaadiidleyda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, Axmed Bare, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee Garowe, ayaa sheegay in guddi iskarogooyinka ay soo dirsadeen ay heshiis ka wada gaareen arrimihii keenay khilaafka.
Dhanka kale haddaan ka hadlo iskarogooyinka, waxaa lagu soo rogay inay bixiyaan canshuurta. Canshuurta qaarna waa 3 bilood leh, qaarna waa gaadiidka dadweynaha waxyaabaha laga qaado. Marka iyagu waxay lahaayeen in lowr walba oo ay keenayaan dowladdu waxay ku leedahay canshuur, canshuurta inay bixiyaan, 3 biloodlaha bixiyaan gaadiidka oo wadamarista ah. Kadibna waxay sameeyeen gadood, waxay baabuurtii dhigeen, maxaa la yihahdaa, meel magaalada ka baxsan. Wadahadal dheer baan gallay, waa isku soo noqnoqonnay, aakhirkiina waxaan ka gaarnay heshiis. Waxaan ka gaarnay inay lacagtii bixiyaan, baabuurtiina la register gareeyo, maxaa la yidhahdaa, hawshaasina ay halkaa ku dhammaato. Hawshaasina haddeer waa la xaliyey oo wax dhibaata ay kama taagna. Haddeerna lambarintii iyo diiwaangelintii baa ku socota. Xaalkaasina halkaasuu marayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii.
Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Dafcaddii sideedaad ee ardayda jaamacadda Badda Cas ayaa maanta difaacay buuggoodii qalinjabinta. Waxaa warbixintan inoo haya wariyaheena Hodan Sulub Diini.
Ardayda jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, gaar ahaan dufcadda sideedaad, ayaa maanta difaacday buuggooda Qalinjabinta ardaydaas oo ka kooban kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Badda Cas. Qaar ka mid ah ardayda oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa dareenkooda sidaan u dhigay.
Marka hore Ilaah baa mahad leh, Allihii annagoo caafimaad qabna nagu kulmiyey halkan. Marka labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan difaacdo buuggaygii, taasoo ahayd rajo aan muddo ku taamayey. Aniga iyo waalidkayba waxaa noo soo hoyatay guul, waayo waalidkay waxay u dhididayeen oo u dhibtoonayeen inay soo gaarsiiyaan heerarkan. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay wakhtiga iyo juhdiga iyo kharashka intaba geliyey.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdinaasir Maxamed Cali, dhigta Jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan kuliyadda Shariica walqaanuun, qaybta Shariica walqaanuun. Maanta oy bishu tahay 18, maalin Khamiisa, bisha afraad 2019-ka, waxaannu difaacannay buugaagtii qalinjabinta oo run ahaantii ahayd hadaf aannu in badan ku taamaynay inaannu maanta soo gaarno. Waxaan maanta ku faraxsanahay heerka aan maanta soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo run ahaantii garab iga siisay soo gaaritaanka maanta heerkan, oo ay ugu horreeyaan waalidiintayda, barayaashayda iyo cid walba oo garab i siisay. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan farxadda ula wadaagayaa.
Anigoo magacayga ku bilaabaya Asmaa Maxamed Cumar Faaro, gaar ahaan u hadlaya ardada educationka, anigana khaas ahaan waxaan ahay ardada social science-ka. Maanta waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad aanan qiyaasi karin, oo sababtoo ah sanadan waxaan buuga wadnay habeenkiisa, qoritaankiisa, nashnaashtiisa, qoritaankiisa baan gabagabayna. Maanta waxaa weeye last day aan difaacanayna buugeena, inaan ku doodno qaabka u qoranay, qaabka u diyaarsanay, qaabka dhan walba uga hadlayno. Mahaddaasna waxaa iska leh gobolka magaalada joognay, dhan walba ha ahaato, waalidiinteena, asxaabteena, macallimiinteena sharafta leh iyo jaamacadda kale, jaamacadda. Marka in badan waa shacab walbana u mahadcelinaynaa, qof walbana waxaan ku dhiirigelinaynaa buugiisa hadduu diyaarinayo dadaal badan iyo dulqaad badan inuu muujiyo iyo inuu shaqadu wato uusan marna ka quusan, uu kusii wado mar walba. Marka
Intaad diyaarinaysa buugga wax kugu adkaada ma jira?
Aniga waxyaabo badan waa jira, sababtoo anigu buugaan ka hadlayay nin Hitler weeye, alxarb alcaalamiya taaniya. Iyadana waxay ka mid ahayd kutubada aansan la helaynin, Carabi ahaan lagu helaynin. Marka waxay igu qasbanaatay inaan kutubo Englisha soo dejiyo, taas aan haddana bedelo inaan Carabi u bedelo. Iyadana waxay iga qaadatay waqti badan iyo maal. Marka taasna anigoo ma aana ka soo niyad jabin, laakiin akhiiran waana ku guulaystay, buugaygana si qurxoon buu kusoo baxay.
Dhammaan aad baan idin salaamayaa. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa idaacadda Daljir. Magacaygu waa Muniire Cabdiqani Cumar, dhigatana Jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan facultyga health departmentiga health science, facultyga public health. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan difaacday buuggaygii thesis buugga. Runtii maanta waa maalin aan maalmaha sugayey, maalin aan sugayey. Runtii farxad aad badan baan dareemayaa, shucuurteedana lama soo koobi karo. Aad baan ugu mahad celinayaa jaamacaddeeda iyo environmentiga wanaagsan oo noo sahlay inaanu si wanaagsan u dhammayno buuggayga. Runtii maamulka Jaamacadda Badda Cas iyo macallimiinta iyo supervisorkayga aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale runtii waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabahay iyo dhammaan faamilka oo kaleeto. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waan salaamaya dhammaantiin.
Magacaygu waa Axmed Cali Saciid. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan kuliyadda waxbarashada, qaybta biology chemistry. Waxaan maanta difaacday sidaan gacanta ku hayo buugaygii oo aan weliba qoray ciwaan aad iyo aad u xasaasi ah, basic organic chemistry, oo aan ka qoray chemistryga meelaha hoose. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay iga horreysa, hooyo Shaaca Suudi iyo eedo Warsan Saciid Muuse Muture. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka Jaamacadda Badda Cas oo ugu horreeyo deanka jaamacadda, Ustaad Cabdisalaam. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan maanta difaacdo buugaygii meelo badan aan soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo stage aad u wanaagsan oo aan dhihi karin waxbarashada.
Ugu horreyn waa salaamayaa bahda Daljir oo fursad ii siisay inaan ra'yigay ka dhibto qalinjabinta maanta ee difaacashada buugga thesiska. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan difaacdo buuggii ku qalinjabin lahaa ka qoray Jaamacadda Badda Cas. 4 sano ayaan halka joognay, runtii aad u qurux badan oo xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintayda, Alle ka sukow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Badda Cas, profesorada.
Magacaygu waa Abubakar Cabdirashiid Muuse, dhigta facultyga Economic and Management Science, departmentiga economicska. Waxaan ka mid ahay maantay ardadii sameynaysay difaacashada buugga oo difaacanaysay, panelkan hortaagnayd. Runtii haddaan u hadlo dhammaan shucuurta ardada Jaamacadda Badda Cas, waxay ahayd maalin wanaagsan Oo ardaydu runtii ay hilow badan iyo sugid badan ay u hayeen maanta oo kale. Maanta way timi, farxad weyn bay u tahay. Shucuurta ardayda lama soo koobi karo. Waxaa muuqataa mataqaanaa ififaallo iyo farxad muujinaysa qalinjibin. Maanta waxay haaf ka tahay qalinjibinta ardada. Ardayda waxay diyaariyeen, sameeyeen thesisyo badan oo noocyo kala duwan leh. Facultyada jaamacaddu kulligood waxay samaynayeen bugaag thesis ah oo study ku salaysan, isla markaasna taabanaya waxyaalo kala duwan. Waxyaalaha kala duwan waxay noqonayaan wax faa'iido u leh dalka iyo dadka. Sidaa darteed buugta waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ardada buugta meesha ugu dambeysa oo loo yaqaan chapter 5-ka waxay ku bixinaysa recommendations ama talooyin. Talooyinkaas waxay talooyin khuseeya dhammaan waxyaalaha kala duwan ee bulshadu ku nooshahay. Waxaa ka mid ah ardada facultyga educationka recommendationska bixinaysa waxaa ka mid ah inay waxbarashada talin ka siiso dhinaca dowladda iyo dhinacyada kale ay khusayso. Ardada economic managementiga talooyinkooda waxay taabanayeen dowladda iyo private sector. Ardada public healthiga waxay taabanayeen dhammaan wixii health science ama health service-ka oo khuseeya dowladda iyo NGOs-kaba.
Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Haatanna qodobadii dibadda.
Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa faahfaahin kooban ka bixisay, balse waxa ay sheegtay in hubka cusub ay ku xiran yihiin madaxyo gantaalo ah oo awood badan. Arrintan ayaa noqonaysa markii koowaad ee si rasmi ah loo shaaciyo gantaalo la tijaabiyey tan iyo markii uu is-afgarad la'aan kusoo dhammaaday wadahadalkii ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidan oo kale samaysay sanadkii hore. Dadka arrintan indha-indheeya waxa ay u arkaan in ay tahay isku day ay Kuuriyada Waqooyi ku doonayso in ay cadaadis ku saarto Mareykanka. Toddobaadkii hore Kim wuxuu sheegay in Trump looga baahan yahay in uu wanaajiyo qaabka uu arrintan u wajahayo si ay wadahadalladu u sii socdaan, kadib markii uu isfahan la'aan kusoo dhammaaday shirkii ay bishan Febraayo ku yeesheen.
Milatariga Suudaan ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah ehelada madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaa warkan inoo faahfaahin waryaheena Hodan Sulub Diini.
Golaha milatariga ee talada dalkaasi haya waxa ay xireen laba nin oo la dhalatay madaxweynihii talada laga qaaday ee Cumar Xasan Albashiiri. Afhayeenka golaha Shamsudiin ayaa sheegay in la xiray Cabdulaahi Xasan Albashiir iyo sidoo kale Cabaase Xasan Albashiir. Tallaabadan ayaa timid iyadoo iladwareedyo ay sheegeen in Cumar Xasan Albashiir loo gudbiyey xabsiga Koobar ee ku yaala waqooyiga magaalada Khartuum. Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Ciddii uu warkaan dhaafay waxay kala socon kartaa barta Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka. Inta aan warkan warka xigna ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabad dino.